Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat lfalaq. Suurat lfalaq ayaduna waa suura yani waxa weye madaniya. Labada suuradeed ee macnaha waxa weye suurat lfalaq iyo suurat nnaas labaduba waa laba suuradood oo madani ah. Waxay kusoo degeen labada suuradoodba oo ay u yimaadeen nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa lagu daaweeyey. Sida Bukhaari iyo keyrkii kusoo arooray, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa la sixiray. Yahuud baa sixirtay nabiga sal lay waslam. Xadiidka saxiixulbukhaariga ku yimid, rasuulka sal lay wasalam nin la yidhaahdo Lubayd ibnu Acsam oo yahuudi ahaa, munaafiqna ahaayoo islaamnimo markaa muujistay, ninkaas ayaa nebiga sixray. Rasuulka sal lay wasalam wuu xanuunsaday. Wuxuu sixirku u qabtay isbeddel muusan ku samaynin garashadiisii iyo caqligiisii, muusan ku samaynin wax isbeddel ah, laakiin wuxuu ku sameeyey ismoodsiis. Shay buu inuu sameeyey buu moodayaa, mana uusan samaynin. Xaasaskiisii buu isleeyahay waad la kulantay, mana uusan la kulmin. Waxyaabaha adduunyada, mucaamalaadka adduunyada ma aha waxyigii ilahay kusoo dejinayay wax ma yeelin, caqligiisii iyo garashadiisiina wax ma yeelin, laakiin ismoodsiiska mucaamalaadkii adduunyada ah buu sixirkii ku sameeyey. Isagoo markuu saa u xanuunsan oo garan la ayaa markaa Rabbi wuxuu usoo diray laba malag. Isagoo hurday labadii malag u yimaadeen. Midna wuxuu ka fadhiistay madaxa, dhanka madaxa, midna wuxuu ka fadhiistay dhanka lugaha. Labadoodii baa marka ku dul sheekaystay labadii malag. Markaasaa wuxuu yidhi midkood: "Maa baalu rajul?" War ninka xaalkiisu muxuu yahy? War ninka maxaa haya? Kii kale jawaab wuxuu yihi: "Matbuubun", ninku waa sixran yahay buui. Su-aal labaad buu ku celiyay, wuxu uhi: "Waman tabbahu?" Yaa sixray? Wuu ka jawaab, wuxuu yihi: "Lubayd ibnu Casam baa sixray buui. Su-aal saddexaad buu ku celiyay, wuxuu oo muxuu ku sixray? Wuxuu ku sixray buu yihi shanladiisii ilkaheedii mid ka mid a iyo tintii daadatay ee timaha ka daadatay buu isu geeyey, markaasuu waxyaalo kale ku xidhxidhay, waxna intuu ku akhriyey buu ku afuufay. Oo xaggee bay yaallaa hadda sixirkaas? Ceelka la yidhahdo Darwaan salkiisa dhagaxa yaalla, dhagaxdaasuu hoosta ka geliyey. Intaasay labadii malag intay korkiisa ku sheekaysteen bay iska tageen. Nebigu sal lay wasalam saxaabadiisa rag ka mid u yeedho, wuxuu yidhi: "Ceelka gala, biyaha ku jira ka soo saara, dhagaxa hoostiisa shayga ku jira ee duuduubanna ka soo qaada." Ceelkii biyihiisii haddii la tegeyba, biyihii way isbedeleenoo jaallay noqdeen ama waxay noqdeen cagaar bay noqdeen, sida xinaha oo kaleeto. Xinaha marka inta macnaha yani biyaha lagu qaso, biyo xina lagu qaso oo kale noqdeen. Sixirkii baa saa u galay, biyihii ceelkao dhan bay yuu ta'tiiriyey. Geedihii timirta ahaa ee ceelka ka ag dhowaana iyagii oo dhan madaxyadoodii waxay noqdeen sidii madaxyo shayaadiin oo kaleeto. Bal sixirkaasi culays ku leeyahay fiir. Sixirkii baa la soo saaray. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka waxaa lagu soo dejiyey suuradahana lagu soo dejiyey, labada suuradood, birabbi alfalaq iyo birabbi annaas. Markaasuu nebigu isku tufay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hal aayada markuu akhriyaba nebiga sal lay waslam sidii isagoo nabar laga siibay oo kaleeto. Mid labaad nabar baa laga siibay, nabar baa laga siibay, ilaa aayadda ugu dambaysa markuu akhriyey rasuulku sal lay slam waxaad moodaa seeto iyo dabar ku xidhnaa in laga furay oo kaleeto. Ilahay baa marka caafiyey subxana wa tacala. Markaasaa ninkii isaga har saxaabadu waxay ku yidhahdeen: "Nebi Allow, ninkani maadaama uu ku sixray, maa tilaabo ka qaadido ama annagana amarteed aan dille?" Nebigu wuxu uhi sal lay slam: "Haddiiba Ilaahay caafiyey, dadka inaan shar iyo dhibaato iyo fitna hadda geliyo ma rabo," buu nabigu sal lay slam. Uu iska daayey, faruu ka qaaday nebigu salawatu rabbi waslamu aleyh. Qisadaasa markuu soo degaysaa nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa macnaha waxa way sixir furkiisii. Labada suuradood nebigaa lagu sixir furay oo macnaha sixir weeye, oo macnaha waxa weeye waata nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yani waxa weeye subaxdii adkaarta la akhristay, galabtii adkaarta la akhristay iyo marka la seexanayo iyo salaad walba markaad tukato gadaasheeda iyo adkaarta la akhrista. Sidaa ruuxii u akhrista waxay u badan tahay waxyaalahan sixirkan iyo falka iyo jinka iyo waxyaalahan bini aadamka dhibo oo dhan inuu ka nabadgalay u badan tahay. Saas macnaha ruuxii aan halmaaminoo macnaha laazima saas. Rabbi subxaana wa tacala marka rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: "Qul", waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, "acuudu", waxaan magan gelayaa, "birabbi alfalaqi", waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, ka la dhambalay rabbigii. Waa subax, subaxa la dhambalay ee la dilaaciyey, rabbiga dilaaciyey baan magan gelayaa. Min shari maa, shay sharkii baan ka magan gelayaa, khalaqa uu abuuray, oo makhluuqaadkao dhan sharkooda ah.
Waxba lagama tegin marka. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magangelayaa, idaa goortii waqaba uu madowga galo, uu dhaco dhicidda galo ama uu madowga galo oo uu madoobaado. Wa min shari nafaahaati, kuwa afuufa ayaan ka magangelayaa sharkooda, kuwa afuufa sharkoodaan alle ka magangelayaa, filcuqadi, guntimaha dhexdooda afuufa. Waa kuwa sixirka gunta. Ilaan markay wax sixirayaan waxbay isku xidhxidhayaan, guntimay xidhayaan, guntimahana waxbay ku akhriyaan iyagu ay garanayaan, markay akhriyaanna waxbay ku tufahayaan. Nafaahaati fi lcuqad waa kuwa afuufa guntimaha dhexdooda afuufa wax ku tufa. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisaan alle ka magangelayaa, idaa goortii xasada uu xasto. Balo fiirso, marka hore waxaa la yidhi waxaan magan gelayaa waabarka allahaa dilaaciyey, allahaa rabbigaasaan magan gelaya. Maxaad ka magan gelaysa? Makhluuqaadkiisao dhan sharkoodaan ka magan gelaya. Aayadda hore saas, makhluuqaadkaasi jin ha ahaado, insi ha ahaado, jamaadaad ha ahaado, wax kasta oo shar leh sharkiisaan ka magangelaya. Sidaa markii loo camimay baa haddana la khasisay oo makhluuqaadka qaar ka mida lasii taabtayoo sharkoodu siyaadaya. Waa kuwee? Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, waa dayaxu markuu madoobaado. Xilligaasi waa xilli sharku badan yahay. Haasiqa dayaxa in lagu fasiraa fiican, nabigaaba ku fasiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Culimada qaarkood waxay ku fasiraan wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magangelay, idaa goortii waqaba uu mugdiga galoo mugdiyoobo. Laakiin ghaasiqa nabigu wuxuu ku fasiray inuu dayaxa yahay, oo waxaa kutusaya xadiidka Tirmidi iyo Nasaa-i ay soo saareen min xadiidka Caaisha. Waxay tihi Caaisha: akhada rasuulu lahi sal lay slam biyadii fa araani alqamara xiina talaca. Nebigu gacantayduu qabtay bay tihi Caaisha, markaasuu wuxuu itusay dayxii oo soo baxaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi Caaisha ku yidhi: tacawadii billahi min shari hada faina hada alghaasiqu idaa waqab, buu nabigu sal lay slam. Midkaas sharkiisa Ilaahay ka magan gal, haasiqa markuu yani waxa weeye, faina hada alghaasiqu idaa waqab, haasiqa la sheegaya waa midkaasuu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa dayaxa in lagu fasiraa fiican, maxaa yeele nabigaaba saa ku fasiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka habeenka yani dayaxa markuu mugdiga galo mugdiyoobo waa goorma? Ama midabkiisii baa tegay oo dayax madoobaad baa ku dhacay, ama wuuba dhacayoo wuu tegey oo de markaa mugdi baa soo baxay. Marka xilligaa mugdiga ah sharkaa badan oo intii shar wadatoo dhan mugdigaasi ka faa'iidaysanaya. Ta saddexaadi waxa weeyaan si gooniya loo magacaabay sharka siyaadadaa wata waa kuwa wax sixra wey. Wa min shari nafaahaati, waa kuwa wax sixra oo markay sixirka ama jin ha adeegsadeen ama waxyaabo kaleba ha isticmaaleen, markay sixirka guntayaan waxyaabay isla raadsanaysanayaan, markaasay xadhig soo qaadanayaan ama liilan, markaasay intaasoo meelood ka guntayaan. Markay guntaanna waxbay ku afuufayaan oo ku akrinayaan ayagoo ay garanayaanoo jinka iyo balaayada ay caabudayaan asmaadiisi iyo waxbay ku akrinayaan, markaasay ku tufayaan. Sidaasay markaas dadka ku sixrayaan oo guntimaha dhexdooda kuwa ku afuufaan kaa magangelaya. Waxaa kaloon ka magangelaya alle xaasid kasta markuu xasday, xaasid kasta, bini aadamka xaasidkiisa. Ilahay nicmaduu ku siiyey ruuxa jecel inay ku dhaafto kaasaa xaasid la yidhahda. Cilmi buu ilaahay ku siiyey, ma kulama rabo. Xooluu ilaahay ku siiyey, kulama rabo. Carruurtaadaa lagu siiyey buu ka xun yahay, caafimaadkaaguu ka xun yahay, xaasid baa la dhahay. Nin kastoo nicmo ilaahay i siiyey ka xun sharkiisaan ilahu kaa magangelaya. Waa goormo? Markuu xasadka bilaabo, tilaabo qaado, isku dayo inuu wax yeelo, kaasaan ilahu kaa magangelaya. Xaasid yaa ugu horrey marka? Ya shaydaan baa xaasid ugu horrey, leanna jannadaba wuxuu inoogala dagaalamay soo xasad maaha. Wuxuu ilaa iyo hadda inoo daba joogana waa xasad. Shaydaanka iyo inta la shaqaysata xasadkoodan ilaahu kaa magangelaya way macna. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow: acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, yacni kan kala dhambalay oo subaxa ah rabbigii baan magan gelaya. Min shari maa shay sharkii baan ka magangelaya khalaqa uu abuuray oo makhluuqaadkiisa o dhan sharkoodaan ka magangelaya. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magangelayaa, idaa goortii waqaba uu galo mugdiga, markuu mugdiga galo mugdiyoobo. Wa min shari nafaahaati, kuwa afuufa, kuwa afuufista badan dheh, kuwa afuufista badan sharkoodaan ka magangelayaa, filcuqadi, guntimaha dhexdooda afuufis badan. Nafaasa oo la jamciyo, nafaasaatiga waa kuwa afuufista badanoo nafdiga waxa la yidhaha waa afuufista waxoogaa candhuufta la socoto, saas way maanaa. Waa yani guntimuhuna waa guntimahay wax ku sixrayeen, guntimahay wax ku sixrayeen kuwa afuufa. Ilaana waxa sixirka horeynu uga soo hadalayo, sixirku waa kufri, sixirka qaybihiisa badane waa kufri, saaxiibkiisuna in la dilo oo qoorta laga gooyo mudan yahay, inuu noolaadaba ma ah.
Sida macnaha waxa saxaabada ridwaanullahi calayhim badan oo ka mida ka sugan. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisaan Alla ka magangelayaa, idaa goortii xasada uu xasto. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu nnaas. Suuraddanna hal arrin bay ku saabsan tahay. Arrintay ku saabsan tahay, Allaha tilmaamaha la sheegay leh baa waxaad ka magangelaysaa shaydaanka dhibkiisa. Ufiirso, waa hal suurad oo shaydaan keliya ku saabsan, wax kaleba ma wadaagtaba. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka barbaariyahooda, midka dadka barbaariya, malikinnaasi, dadka boqorkoodaan magan gelayaa, kan dadka iska leh, ilaahinnaasi, dadku midkay caabudaan maan magan gelayaa oo cibaadadooda xaq u leh, min shari lwaswaasi, kii wax waswaasinayey sharkiisaan ka magan gelaya, alkhannaasi, ee libdhidda badan, wuu libdhaayo, wuu gabadaa, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda iyo qalbigoodiiyo ayuu waswaasiyaa, oo min aljinnati jin iyo wannaasi dadka ah. Allaha saddexdaa tilmaamood leh ayaad magan gelaysaa. Waa midka bini aadamka masaalixdiisa iyo danihiisa ka shaqeeyo oo barbaariya dadka. Waa midka dadka iska leh oo isagaa abuurtay oo le addoommo u yihi, isagay caabudaanoo cibaadada cid kale xaq uma leh. Allaha tilmaamaha le baan magan gelayaa. Waxaan ka magan gelayaa ka wax waswaasiya oo nafta u sheekeeya. Waswaaska waxaa la yidhahdaa waa sheekada qarsoon, haasaawo qarsoon buu qalbigaaga u dhiibaya, macsiyada u qurxinaya, hoos buu ugu sheekaynaya. Waswaaska sheekada hoose ee uu qalbigaaga siinayo ee uu kuu dhiibaya la yidhahda. Khannaas weeyaanoo khannaaska waxaa laga wadaa wuu gabasho badan yahay. Waana kaan soo marnay, yani waxa way khunnas samayna soo marnay. Yani waxa way khanaska waxaa la yidhaahdaa waa libdhidda. Marna wuu soo baxaa, marna waa libdhaa, waa gabadaa, mar waa tagaa, mar waa yimaada. Goormuu gabanaya oo libdhayaa? Markaad Ilaahay xusto ood Rabbigaa xusuusanta ood cibaadaysanayso ood Ilaahay ka magan gasho, waa libdhaya, waa dhuumanaya. Markaad ishalmaantood Rabbigaa iyo daacadiisa halmaantana, waa ka waa kugu soo dhiiranaya. Khannaas baa la yidhahda. Marka waa fulay oo Ilaahay haddaad kaashato waa cararay, markii la aadaamo waa cararay. Haddaad Rabbi caabudayso qalbigaagu Rabbi xusuusan yahay, waa ka maqan yahay. Haddaad ishalmaantana markaaba waa jooga. Khannaaska kaasaa laga wadaa. Wuxuu waswaasiyaa dadka laabahooda, jin iyo insiba waaye. Jinnina waayaho waa kaa qarsoonan inoo muuqanin, dadka qaar ka midana waa yahayoo waa kuwa sharka kugu yeedhay, ducaatun abwaabi jahannam, calaa abwaabi jahannam, kuwa sharka dadka shirkiga ugu yeedha, bidcada ugu yeedha, macsiyada ugu yeedha, afkiisa iyo adinkiisa iyo xoolihiisa dadka ugu yeedha xumaanta. Waa isaguna waa shaytaan, laakiin waa dadka shaydaan dadka ka mid a. Labadaaba Ilahu magan baan kaaga. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka barbaariyahoodaan magan gelaya, Allaha barbaariya, maliki nnaasi, dadka iska leh oo boqorkooda ah, ilaahinnaasi, dadku midkay caabudaana cibaadadooda xaqu leh ah, min shari lwaswaasi, kii waswaasinayey sharkiisaan ka magangelaya, waswaasiye sharkiisa, alkhannaasi, ee libdhidda iyo gabashada badan markii Ilaahay la xuso, alladii midkaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda iyo qalbigooda waswaasiyo, xumaanta iyo macsiyada iyo dembiga u qurxiya, kaasoo min aljinnati jin iyo wannaasi dadka ah. Qaybna ay jin tahay oo qarsoon tahay, qaybna ay dadka ka mid tahay oo kuwa xumaanta iyo macsiyada ugu yeedha, kuwa heesa, kuwa muusiga garaaca, kuwa gaalada ah, kuwa kaniisadaha ka socda, kuwa xumaanta u yeedha, kuwa bidcada ugu yeedha, kuwa shirkiyaadka dadka ugu yeedha, kulligood waxa weeye wannaasi bay soo gelayaan, leanna waa shayaadiin dadka xumaanta ugu yeedha. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Intaa ayuu tafsiirkiina dowladda lagu dhaqo inuu nidaamka aan ka dambayno uu noqdo baynu u baranayn, soo saas ma? Laakiin hadda ma inoo yahay mise inooma ah? Inooma aha. Nolosheenna waa ka maqan yahay, nolosheenna waa ka maqan yahay oo rag baa ka shaqeeyey inuu Qur-aanku nolosheenna ka tago oo laga durkiyo. Waa inaan marka ku dadaalno Qur-aanka barashadiidu hadduu daacad inaga yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala intaynu fahnay camalkeeda hayna waafajiye. Waa inaynu ku dadaalno sidii Qur-aanka aan dhaqan uga dhigan lahay. Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu aleyh ilahi wuxuu ka magangeli jiray min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anfacaynin oo ruux aan waxba ka bedelaynin Ilahay buu ka magangeli jiray. Waa nasiib xumo inaad Qur-aankoo dhan tafsiirkiisa intaad dhegaysato, maalintii dhegaysigiisa aad bilowday ilaa maanta dhaqankaaga inuu isku siiya. Soo nasiib xumo maaha? Haddaad bidca wadatay, bidcadaadii jeebabka ku wadato, wixii Qur-aanku reebaya o dhan maba aadan ka teginba. Ribada haddaad cunto waad iska cuntahay, aadihii ribahooda, ribada waxba kaama qabanin, akhlaaq xumadii iyo dhaqan xumadii kaama qabanin, qabyaaladii aad ku sugnayd ee Qur-aanku kuu diiday waad wadataa, jeebabkaad ku wadataa. Soo ma jeeda? Gaalnimadii iyo gaalnimo jacaylkii sideedii baad u wadataa, Qur-aankana wada dhegaysatay. Ruux ka nasiib xun ruuxa ma jiro. Soo saas ma?
Ruux ka nasiib xun ruuxa ma jiro. Afadali waxaa u dhaami lahayd inuuba banaankaa iskaga maqnaado oo meelihiis iska warwareego oo fadhi kudirirka iyo qolyahaas sheekadooda ku maqnaadaaba u dhaami lahayd. Qur-aanka dhegayso, hana ku camalfalin, waxba yuusan kaa bedelin, waa nasiib xumo. Ilaahay subxana wa tacala bucdi iyo fogaansho ruuxaasi ka faa'iidaysan iyo agtiisa ka heli mooye, dhawaansho ka heli maayo. Marka qur-aankii la bartay waxaa la doonaya, walaalayaal, inuu dhaqankeenna wax ka qabto, wax inaga bedelo, wixii xumaa inaga celiyo, wixii wanaaga inoo kordhiyo. Sidaasaynu u baranay. Ta kale meesha ku jirta waxa weye, qur-aanka hala gudbiyo. Qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa haddii la maqlay oo la bartay, waa in la gudbiyo. Gurigaaga ku akriyo, ilmahaagii carruurtaada u akri, dariskaaga u akri, saaxiibadaa u akri, madrasadaad joogta ku akri, iskuulkaad joogta ku akri, jaamacaddaad dhigato ku akri. Qur-aanka gudbi, qur-aanka gudbi. Inuu adiga kugu ekaado ma ahee, ilaan adigoo bilaash baad ku qaadatay sooma? Waxaad u qaadatay inaad gudbisay ahaydee dadka gaadhsiiye. Oo sekada cilmiga hala guto. Xooluhu sakay leeyihiin, waa sekada waajibka. Cilmiga la bartayna sakuu leeyahay, haddaan laga bixina laysu qabsan doono. Sekada cilmiga waxa weeyaan in la gudbiyo oo dadka la gaadhsiiyo. Waajibku marka waxa weeyaan in dadka la gaadhsiiyo. Waxaase waayaan runtii aad nasiib xumo u ah, cilmigii waa un la akhrinayaa, haddana wax xambaarayaba waa lala'yahay, sooma? Maanta haddaan idin idhaahdo meeshaas kursiga aan ku fadhiyo ninkii bedeli lahaa baa la rabaa oo hal sanoo dambe tafsiirka inoo akhriyi lahaa, mana waxaan u malaynayaa nin iyo laba nin baa laga heli lahaa dadkaas tafsiirka soo dhegaysanaya. Ya soo saas ma haddii ba la helo. Kulligeen waxaynu u badannahay cilmi dhagood, oo cilmi dhagood oo xaggeed gaadhi, cilmi dhagoodow sidaanaba xaggeed gaadhi doontaa. Marka waxaa loo baahanyaa cilmiga in loo dhagaysto, in la xambaaro, in la qaato, in la fahmo. Yani waxa markaa kadibna aad ku talagasho inaad noqoto ninkii gudbin lahaa. Suuratulcasri soomayna soo maray. Suuratulcasri arrimahaynu ku soo marnay, tiirarkii liibaanta ee inoo qeexday, tiirarkii iyaga ahaa waa inuu ruux walba ku dadaalo, isku miisaamo. Waxaa ka mid ahaa watawaasaw bilcasri, watawaasaw bilxaqi, watawaasaw bisabri. Watawaasaw bilxaqi, xaqaa la gudbiyey, khaasatan xaqii iyo diintii iyo tawxiidkii iyo diintii Nebi Maxamed ka tegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maanta waxay noqotay adduunka oo dhan wax ay la dagaalsan yihiin, gaalkiisa iyo kiisa islaamnimo sheeganayo. Shay wuxuu noqday tuka cambaarla oo kulli la wada raadsanayo. Ruuxa haystee ha la qaatadana waa la raadsanaya. Ayadiina waxaa la doonaya kutubtay ku qoran xataa in laga tirtiro. Xaalad xarijaan ku jirna. Xaaladda iyadaa haddii dadkii diinta islaamka rumaysnaa iyo dhallinyaradiisii iyo odayaashiisii iyo culimadiisii aynan qaadin oo xambaarin diinta, yaa u jooga marka? Ilahay kollay diintiisu dayacmi mayse, laakiin walaalayaal aynu ku danaysanno oo aynu ku meel gaadha, innagay dani inoogu jirtaa. Qur-aankii ha la xambaaro, macnihii sida loo qaadayna dhaqankiisana ha loo qaado, dadkana ha la gaadhsiiyo, diinta ha loo nusreeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday duruustii taxanaha ahayd ee tafsiirka. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ku dhaqankeedana waafajiyo. Manshuuraadka maktabadda islaamiga ah ee maanta waxaad ka dalban kadhaa boggeenna internetka ee cinwaankiisu uu yahay www.maanta.net, ama telefoonnada kale ah 0045 35 84 03 01 ama 0045 29 65 35 65. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.